War degdega, saaxiibayaal. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa jilbaha qabsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka xaliyey kiis halis ah ama aad u cuslaa oo Xasan Sheekh uu maareyn waayey. Maxaa uu Aadan ka codsaday Xasan Sheekh? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka soo kordhay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo iyo sidoo kale hanjabaadii Saciid Cabdilaahi Deni? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa maxay ilaa iyo hadda uga aamusan tahay wixii ka soo gaaray dagaaladii qaraaraa ee Gaalkacyo ka dhacay? Waanu idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena waxaa eegeynaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saaray dagaalkii Gaalkacyo, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa, saaxiibayaal, isla darsi doonaa. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka codsaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu yimaado marka hore magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, marka xigtana uu ka xaliyo kiiska culus ee kaga furan dhinaca guddoonka golaha shacabka iyo doorashada guddoonka. Waxaa isku haystay xilkaas laba nin oo aad markaasi taageero uga kala haystay xildhibaanada golaha shacabka ku jira. Waa xildhibaan Saadaad Caliyow oo dhinaca kalena iska casilay dhowaan xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena sheegay in ay ka go-an tahayba uu tartamidda xilkaas iyo sidii uu ugu guulaysan lahaa, isaga oo dhinaca kalena kalsooni uu ka haystay xildhibaanada darteed ay ku keentayba in uu iscasilo oo uu isaga tago shaqadii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kalena waxaa la tartami lahaa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, kaas oo isagana ugu cadcad shakhsiyaadka kusoo bixi kara doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo aad u riixayay in Madaxaana Furan uu ku soo baxo booska Aadan Madoobe ayaa hadda waxa uu u yeeray Aadan. Maanta ayaana la dhameeyey arrimihaas oo dhan, oo dabcan Saadaad Caliyo ayaa loo yeeray, kadibna waxaa la yidhi lacag qaado, kadibna u tanaasul walaalkaaga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamaca. Taas ayaana dhacday oo koofidii madaxa ugu jirta ayuu ugu cimaamaday ninkan, taas oo ka dhigan in uu doorashada bataatanba isaga haray, sidoo kalena uu u daayay kursigaas ninkan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markii kiiskaas uu kasoo gabagabeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxaa xusid mudan oo aan u ogaanay in isagana uu codsaday dalab culus oo ah in ciidamo la siiyo uu ku dagaal galo iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo diyaarado si uu isaga soo afjaro ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Waxa uuna tilmaamay inuu wadi leeyahay howlaha maamulkaas sabab la xiriirta inay qalqal amni oo xoog leh ay ku hayaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale, haddii aan eegno mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaara waqooyiga magaaladaas oo Puntland ay ka arrimiso. Hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaariyey dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaadayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey in ay tale xumadiisa tahay xiisadaha siyaasadeed iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qayba ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool magaalada inay si wadajira uga hortagaan ficilada guracan ee la doonayo in la isaga hor keeno. Waxaan si weyn uga xumahay kana tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay qallaasaha amni darro ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool magaalada inay si wadajira uga hortagaan ficilada guracan ee khalafsan ee la doonaya in la isaga hor keeno. Waxaan si adag u cambaareynayaa xilkasnimo darada madaxweynaha muddo dhaafka ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga si toosa u qaadaya mas-uuliyadda iyo sidoo kale talaxumada xiisadaha siyaasadeed iyo rabshadaha hubaysan ee ka taagan qayba ka mid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu horey uga sameeyey Dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dagaallo kan la mid ah, mana ahan wax bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ka sii daawan karto. Waxaana nasiib darro ah in madaxweynaha ee meel iska dhigay la dagaalankii kooxaha argagixisada ee halista ku ah dowladnimada, islamarkaana dhinaca kale ciidankii qaranka iyo dhaqaalihii ummadaba loo adeegsanaya dana siyaasadeed oo u adeegaya koox gaar ah oo ula jeeda JSP, kooxda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa haddaba ummadda Soomaaliyeed saaran waajib qaran oo ay qasab markaasi nagu tahay sidii gacmaha loo qaban lahaa madaxweynaha muddo dhaafka ah, maadaama ay ka gudbeen xayndaabka dowladnimada. Dowladnimada jilicsan ee dalkeenna waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, tanaasul, xasilooni siyaasadeed, wadajir iyo midnimo. Hase ahaatee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday jidkaasi ka duwan oo ah qas iyo foodo, waxaana mar kale ugu yeeraynaa inuu dalka iyo dadkaba u turo kuna soo laabto miiska wadahadalka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee toddobaad ee Jamhuuriyadda, Shariif Sheekh Axmed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxaa ka dhacaya Soobe, inin hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo. Ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo qawaaritiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaa silsiisdaa u dambeeyey. Galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxaa ka dhacaya Soobe, inin hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay qalqalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore maaha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa.
Gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo gelaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caade ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.